Xukuumadda Somaliland ayaa maanta heshiis dhinaca sahaaminta shidaalka la saxeexatay shirkad lagu magacaabo BGP oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo qalinka ku duugay heshiiskan xukuumaddu la gashay shirkadda Shiinaha ah, ayaa sheegay in heshiiskani yahay mid Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu hagi doonto, islamarkaana shirkadani tahay mid u shaqaynaysa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxaa kale oo uu sheegay in hawshani dhowaan ka bilaabmi doonto gobolada dalka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo faahfaahinaya nooca heshiiskan iyo waxyaabaha laga faa'idi doono, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Annaga oo ah Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaan ku kala saxeexnay sharikadda la yidhaaho BGP Inc, oo sharikad Chinese ah, oo ah sharikadda ugu weyn ama ugu maaragtay muuqaal dheer ama ugu shaqo badan adduunyada, 44 dal ka shaqaysa, oo ku xeel dheer shaqadan maanta aan ku wada saxeexanay inay aan u igmanay, wasaaraddu u igmatay inay u qabato dalka Somaliland. Contract marka aanu saxeexanay, contractkaasi marka waxa weeye contract ee fasaxaya sharikaddu inay maalinkan maanta, iyadoo wasaaradda u shaqaynaysa, inay howlgallo sahaminta shidaalka oo la yidhaaho speculative seismic survey ay gasho, oo ah muxuu ahaa sahaminta shidaalka ee dhulka, maaha badda, waa ka dhulka weeye, inay aqliimo ama regiono badan oo Somaliland ay ka howlgasho, shaqadaas ka bilaabato. Waa tallaabo aada u ballaadhan oo aada u weyn oo maalinkan maanta inoo soo kordhay, dalka Somaliland usoo kordhay, inay ku tallaabsato wasaaraddu in ay bilowdo, si muglana u bilowdo shidaal baadhistii, howlgallada shidaalka muxuutay sidii maalinkan maanta hordhiciisi habkii ugu horreeyey loo bilaabi lahaa. Mashruucani markaa waxa weeye, sida hore loo soo sheegay, waa mashruuc ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu hagayso oo ay mas-uul ka tahay. Sharikadii ma wado, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaa shaqadan wada oo maalinkan maanta mas-uul ka ah. Sharikadan BGP annaga ayay noo shaqaynaysaa oo igmanay, shaqadan u igmanay, waananu ku kormeeraynaa, waananu ku oversee garaynaa, waanu ku supervise garaynaynaa inay shaqadaasi marta sida loogu talagalay ay u dhacdo. Waxaa iyaguna nagala shaqayn doona hawshan oo muxuu ahaayey qayb ka qaadanaya wasaarada ka mida dowladda oo ay hormoodkay labada ugu waaweyn ka mid ay tahay wasaaradda muxuu ahaa daakhiliga, muxuu ahaa wasaaradda daakhiliga oo xagga amniga, sugidda amniga nagala shaqayn doonta. Waxaa kaloo jira wasaaradda muxuu ahaayey deegaanka ama environmentka, oo iyadana ilaalinta deegaanka aanu maalinkan maanta moogtay u daba fadhino siday maalinkan maanta shaqada u eegto inay si hanaan fiican u dhacdo oo aan maalinkan maanta waxyeelle u keenin deegaanka u keenin. Taana iyadana muxuutay waxaa nagala shaqaynaysa wasaaradda dowladda inteeda kale lafteedu. Waxa weeye wixii aan uga baahano ee maalinta hawshaas saameyn ku yeelan karta iyada lafteeda, waxaanu maalinkan maanta muxuu ahaa way nagala howlgeli doonaa, insha Allahu tacaala. Mashruucani markaas waxaa la yidhaha speculative seismic acquisition. Waxaa markaa la isweydiinaya talo mashruuca markaa waxaanu lacag ku baxayaan, lacagta xagee ka imanaysaa? Lacagtu waxay ka imanaysaa waxa weeye datada ama macluumaadkan la qaadayo waxaa laga iibinayaa sharaa'iga batroolka ee aynu heshiiska la leenahay.
Madaxa shirkadda BGP, Li Wing Bing, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska shirkadiisu la gashay Somaliland. Waxaanu tilmaamay inay ku guulaysan doonaan baadhista iyo sahaaminta shidaalka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Now is our important moment and our pleasure to be here to sign the seismic agreement with MOEM. It's my honor to stand for BGP, and we appreciate the chance and the trust provided by MOEM. We will complete the work successfully with the help of MOEM and the local communities. We will cooperate with MOEM and do our best. It's a great advancement to carry out seismic survey in the oil field of Somaliland. BGP will always provide the best service to our clients and help them to find oil and gas with our great efforts. Today should be memorized in the oil history of Somaliland, and the BGP would be very happy to wait for the beauty with MOEM.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Siciid Axmed Jibriil, iyo agaasimaha waaxda batroolka ee wasaaraddaasi, oo sheegay in heshiiskani yahay mid faa'iido weyn u soo hoyn doono dalka Somaliland.